Bandhigga buugaagta Boorama oo ahayd madal u gorfayn gundhigeedu ahaa, islamarkaana ay barbar socotay dhagaxdhigga maktabad iyo madxaf dhaqameed oo ay bulshadu leedahay, ayaa ka qabsoomay Boorama. Waxaana madashani ay ahayd mid kulmisay qalinley, aqoon-yahano, hal abuuro, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, marti sharaf ka socotay dalalka Jabuuti, Turkiga iyo Itoobiya iyo daneeyayaal kale. Waxaana xusid mudan in guud ahaan qabanqaabadaas ay iska lahayd xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation. Waxaana ugu horrayntii guddoomiyaha Xikma Foundation, Mudane Muuse Maxamed Diiriye, oo madashaasi ka hadlay uu isdultaagay.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada. Sidaad miidiyahaba ku aragteen ayaa waxaanu ugu talagalnay in aanu dhagax dhigno maktabad iyo madxaf ay yeelato magaalada Boorama.
Sidaasi oo kale ayaa agaasimaha xaruntan cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma, Dr Maxamed Jaamac Madar, oo isaguna faahfaahinaya barnaamijka uu yidhi:
Barnaamijkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, qoysweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Xaruntan aan doonayno marka haddii la idhaahdo inaynu samayno xarun, maaha ay Xikmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay. Waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummaddeennaba wax lagaga bedelo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa marti sharaf, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin, madaxda gobolka iyo kuwa degmada oo hadalka iska daba qaatay ayaguna hoosta ka xariiqeen.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame waa mikrofoon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira, una sheegi karo wuxuu doonayo ama waxay doonayso.
Annaga wayna kabaysaa inaan librariga iyo book fairka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan oo waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda wax ka dhigata gobolka Awdal inay aqoontooda kor u qaadaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation. Waxaan aad iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso.
Waxaan rajaynayaa munaasabado waaweyn oo deegaankayga ka dhici doonaa jira in dhalinyaro tiro badan oo aada u tiro badan oo deegaanadan Boorame iyo Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba ka soo jeeda in lagu casuumi doono gudaha, si isdhexgalku intaan uga bato.
Aad baan usoo dhaweynaa fikraddan book fairkana sii jiro, insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casuumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana kasii wadno howlaha dooleera.
Waxaan ku boorinayaa aqoonyahanka iyo dhallinyaradaba inay badiyaan barnaamijyada noocana, siiba dhalinyaradu si ay uga faa'iidaystaan.
Xikma Foundation howlahan ay noo wado iyo waxa ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay.
Cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno. Muuse Maxamed Diiriye, waxaan leeyahay fikir fiican baad keentay, khayr Allah.
Waxaan odhanayaa waliba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, waa in wax la akriyo, waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive.
Gabagabadii madashan ayaa wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo caafimaadka ee Somaliland oo hadal ka soo gabagabeeyey iyaguna xuseen.
Ummad waxaynu nahay layna yidhi aayaddeedii koowaad manhajkeedii uu yahay iqra. Marka magaceenu waa maxay? Waa ummatu iqra. Marka ummaddaas haddaynu halkaa xoojinana waajibkeennii baynu fulinaynaa, haddii aynu halkaa ka seexanana dee aayaddii koowaadba haddaynu dayacno dee meel aynu soconnaa ma jirto. Waxaan leeyahay mu'asasat Alxikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, diyaar baan nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya. Kaloo badanna way jirtaa, taana waxaan odhan lahaa aynu dad badan baan inagoo joogna oo aqoon lahaa oo cilmi lahaa oo taariikh lahaabaa dhintay.
Dadkaan aynu ka duubno, aynu qoraalkaana kaydino.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.